Kastaad joogtiin dhammaantiinba meesha YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Firdowsa Siman Official. Maanta waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Gaas. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaashay.
Gaasoo walaal, saad la socotid ama aan la wada soconno, magaalada Ceriga waxaa ka socda shir. Nin baa lagu dilay.
Haye.
Ninkii markii lagu dilay, gabdhihii Isaaq ee dhalinyaradii Isaaq iyo shacabkii Isaaq oo gadoodsan baa hoteelada galay baa layidhi, amase dadkii hartiyeed meeshii ay joogeen weeraray. Sidaad u aragtaa dhalinyaradan ama gabdhahan gadoodsan oo le Warsangeliyow kama bixi doontaan meesha ama halkaan baa laydinku dhammaynayaa? Bal videoga maan horeysiisanaa mise?
Fideoga inoo bilow.
Haye, aan isla yar daawana videoga saaxiibaya.
Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacalaabihin ku yalaama iska cish. Cawaralaanu kasii shaqaynayn iyo bile iyo talaane Ceergaabo cawaralaanu kasii shaqaynayn. Ninka reer Caynaashe Ceergaabo maanta huwanta leefleefayow, gaashaamaad ku tima lagugu wasaayo, ugaadeen futada kaaga wasa hooyadaasi.
War may maqlaysaan heer Ceerigaabay? Weliba Muuse Ismaaciilow, adeer, waa laydinka baxay raggiinii. Googaradahaygaan idiin wada diyaarinaya, ma garateen? Surwaaladiina jaamiska aniga ii wada dhiiba, ii wada dhiiba. War manhaliyayga xalay halkaa lagu dilay ayaan maanta Ceergaabo qof ka dhiidhiyaya iyo qof ka soconaya toona jirin. War mabladhiig baa tin horta dhaliga aabihin ka wase, idinkana inta hadhana saa la idinku wada guro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqad mowt. Waryaaneen, war balaayadii aan kaa nixinin balaayo ma ahan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa.
Gaas, waad arkaysaa amase waad maqlaysaa?
Dabcan waa si fiican baan u arkaya odayaashaas. Walaalay, horta waxaa jirtaa dab laguma ciyaaro. Adiga oo Warsangeli ah oo nin hartiyo Ilaahay kaa dheliy inaad tirahdid maanta Isaaq baan la heshiinayaa, waa ayaan daray kuu tahay.
Sax.
Waxaa fiican in runta laysku sheegaa fiican. Odayaashaa Warsangeli kulligood kafantii lagu aasi lahaa iyaga hore usii qaata. Nin kafantiisa qaatayna waxaan leenahay ha la aaso walaashay, ha lagu duugo, geeye geeye geeye, meydka geeyaan leenahay. Marka kolley odayaashaas sida warar xaqiiqa ay igu soo gaarayeen, xalay nin askari ah ayaa soo weeraray oo aabihii ama faamilkiisa uu gacan dhulbahantay ama gacan Warsangeli ku baxay, xabaduu ku riday. Ciidamo laygu sheegay koox maleeshiyaad ah oo RRU ah oo argagixiso ah oo dabcan Laascaanoodna dad fara badan oo masaakiina ku xasuuqay oo qaabka Al-Shabaabta u tababaran ayaa ninkii toogtay. Markay toogteen, magaaladii mudaharaad baa ka gees ka gees ka bilowday. Mudaharaadkaas wax allaale wixii la doonaa laysku adeegsaday, dhagxaan baa laysku tuuray, adigu jaa-ifaa laysku geystay. Laakiin arrintu markay halkaa maraysay ayay habowday. Raggii dadka laga dilay faamilka eray ahaayeen horjoogaha maamulka Waqooyi Galbeed. Isla markiiba hoteelkiibay ugu soo daateen odayaashii horta awalba da' bay ahaayeen, nin walba kafan buu watay. Iridda markay soo jiireen waxbay askaaxda ka dhigeen odayaashii, waxna waa la dilay, waxna waa la afduubtay. Calaa kulli xaal, warkaas waa gabagabo, warkaasina qof iga dambeeyaha weydiin.
Sax.
Dhalinyarada beelaha Warsangelaya public figureka kulligood waa missionaries, caloosha u shaqaystayaal. Shiine Coley isaga fiidiyoyaa laga hayaa oo isagu ma hadli karo, waa nin rikaataysan oo Hargeysa fiidiyoyo airportka inta lala tegay baa wixii la doona jinsiga waa la tacadi baa lagu sameeyey.
Si fiican.
Ma hadli karo, waa inuu ammaanaa. Hadduu ammaani waayo Telegram ku yaalaa. Waxaa kuu soo haray Cali Samatar. Cali Samatar sida oo kale fiidiyoyaa laga hayaa. Maanta Warsangeli hadli karoo xora waxaa jira Axmed Food Cabdi. Axmed Food Cabdina below la aamusan yahay, Laascaanood buu joogaa, laakiin waa iska aamusan yahay. Laakiin dhalinyarada Warsangeli oo dhan kulligood maanta tolkood iyo adeeradood baa la dilay, habel la dilee.
Sax.
Waxaa fiican inaad tirahdid warde qofkan meel loo raaco waa inuu yeeshaa. Laakiin in maanta Cabdalle Xaamud ay ku dilaan, ay ku saqiirsoojiyaan, adiguna aada leefleeftid, anuu ayaan daraan u arkaa. Warsangeli waxaa usoo hoyatay wax la dhaho Guuldaradii ugu weyneeda qarniga usoo hoyatay.
Guuldaro.
Marka beesha Warsangeli waxaan leenahay kafantiinii horta waa soo qaadateene, Isaaqna waa inagu aasaya, ilaa caqli kale ma jiro.
Si fiican. Ma kula tahay Gaasow, meeshan shir baa ka socdaa la dhahay, kaba soo tag horta ninkan waa la dilay, nin Isaaq oo yani xaqdarro ku socday oo hawaan iska badbaadiyay waana la dilay, laakiin ma kula tahay Isaaq maanta wadahadalkan ama shirkan inay nabad ku qaadan doonaan kula taha?
Maya, calacashateemu ka soo baxaya. Isaaq nabad ma rabo.
Sax.
Isaaq nabad ma rabo. Isaaq inuu adiga ku diluu rabaa. Isaaq adiga inuu ku diluu rabaa. Isaaq maanta nabad rabaa ma jiro. Isaaq nabad rabaa ma jire. Isaaq adiga inuu ku diluu rabaa.
Maanta shirkaas dhibaato horta aada u xoog badan baa ka dhacday. Shacab gadoodsan, nin Isaaq oo la waayo, hataa haddii la dilo ama laysdilo, weligeed bay isdili jireen Isaaq iyo yani ama Harti ama Dhulbahanti iyo Warsangeli, laakiin odayaal nabadoonna ah inay weeraraan horta way ku ceebaysan yihiin. Yani waana dee caadadooda iyagu shacabka iyo dumarka iyo dadka masaakiinta ama caaqilada meelaha yani nabadda u socda weligoodba way weerari jireen.
Walaali, hal mid baa jirta si marayaan ku sheego. Isaaqa kal baqaday leeyihin, kal xishoota male.
Intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan.
colaad kuma Yeelaan. Marka hadda beelaha Warsangeli ayaan daraa u soo hoyatay maanta raggoodii oo meyd ah, waxna la dilay, waxna dhaawac garaaba ay yihiin. Xataa waxaa loo diiday inay magaalada Ceerigaaba dib uga noqdaan oo ay baran iyo dhahar geystaan dhimashadoodii iyo dhaawac. Carbaxaa leeyi ma maqashay? Xabsi dhakada ka furan bay soo galeen.
Sax.
Meel laga baxana male. Afarta hareerood Isaaq baa kaga hareeraysan, wayna diideen inay ka baxaan. Maadaama ay halkaa ku jiraan, waxaan leenahay ku akhri seegta ilma Ilaahay bay nagu dharsay, because dee sina ma tiidin in halkaa aad ku dhimataan waajib weeye.
Gaasow, aan kugu daro. Maanta Ceeri Gaabo waxaan u malaynaya waxaa loo kala degaa degmo degmo ama xaafad xaafad. Xaafadda lagu shirayo kaba soo qaadanay Isaaq leeyihiin, laakiin xaafadaha kale ma joogaan miyaa Hartidu?
Walaalay, xaafadaha ee horta reerkan Warsangeliga loo dhaho iyagaa wax leefleef badan, iyagaana reerkan horboodayay. Marka Warsangeli maanta inay halkaa isdhigaan raggoodiina iyaga oo qaarna dhintay qaarna uu dhaawac yahay, ay Isaaq dhahan waa leefleefanaa, kulle dee iyaga iyo dhibaatadooda wey. Marka Warsangeli dan qof inuu maanta ka hadlo dantiisa xataa maa. Warsangeli waxaan leenahay waa dhegala'dihiin, waa indhala'dihiin, halkiinaa jooga. Warsan maanta talana ma hayso, tusaalena ma hayso.
Sax.
Maanta caqlina ma hayso, talo iyo tusaale midna ma hayso.
Maasha Allah. Marka hadda runtii iyo gabagabadii, maxaad u diri lahayd baaq odayaashan amase kula talin lahayd ama dhihi lahayd, yacni maanta tale inii tahay oo aan inii soo dirayna?
Wallaahi ani waxaan oran lahaa Warsangeliyow, 2025 maanta haddii dadkiinii la gumaysanayo, caruurtiinii la barakiciyey, inaad Isaaq tiraadid nabad baan la qaadanaya, nabadda laguu sheegayo qoriga caaradiisay ku jirtaa. Adoo wax dili kara ducaha qaadan mayno. Laakiin waxaan leenahay Warsangeliyo, horta idinkoo nool iscaas, anu intaa keliyaan leh.
Maasha Allah. Soo dhammaantiin horta aad ayaa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo afmeeranaa barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay.